Hooyo Qur'aanka danaynaysa iyo hooyo aan danaynaynin, ku soo dhowaada.
Waa qaar ka mid ah arday ku xifdisay Qur'aanka Kariimka madrasada Daarul Qur'aan ee ku taalla magaalada Mombasa oo halkani kusoo bandhigayay riwaayad ay ku muujinayaan ahamiyadda ay leedahay barashada Qur'aanka iyo sida looga baahan yahay waalidiintu siday ahamiyadda iskaga saari lahaayeen baridda Qur'aanka ubadkooda.
Macalinka muxuu yahay? Asaga ayaa la dhahaa warkaas. Aniga aroos baan ka ballansan yahay ee canug yahow warkaas iiga day baan ku leeyahay.
Haye hooyo macaan.
Abaayo Hibo, iska waran ee maxaa biri dugsiga fadhi ayaa ka jira ee laguma sheegin miya?
Waa sheeko kale, waa ogahay, laakiin aroos ayay ka shidan tahay.
Ilaahayo hooyada qalbigeeda Qur'aanka geli, Qur'aanka way ka jeesatee. Ilaahayo hooyada waddada saxda tus.
Sheekh Cabdiqaaliq Ciise oo ka mid ah culamada magaalada Mombasa ayaa dardaaran waxa u jeediyey waalidiinta.
Because ducayaasha oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqbalayo waxaa ka mid ah ducada waalidka cunugiisa ugu duceynayo. Qur'aankii iyo macallimiintii dugsiga waxaa laga dhigay kaannahum laysuu bishay, wax intaysan ahayn. Cunugii subaxdii markuu hadday tahay Sabti mase Axad uu dugsiga aadayo, cunugii waxaa laga dhigayaa bes waxaa u socotaan dugsi baa u socotaa, bismillah idhab. Laakiin Isniin ilaa iyo Jimco markuu iskuulka aadayo, haweenkii dharkiisa loo baasaa. Cunugii waa subaxdii waa la soo kacaa 10 saac habeennimo, cuntaa loo kariyaa, cunugii waa loo qabeeyaa. Laakiin su-aal waxaad isweydiisaa, cunugaaga saas ma u samaysaa markuu dugsiga aadayo?
Munaasabadani oo lagu guddoonsiinayay abaalmarino arday xifdisay Qur'aanka Kariimka oo tiradoodu ay gaarayso 35 arday iyo weliba sidoo kale arday ku guuleysatay tartan imtixaanka oo ardadaasi loo qabtay ayaa waxay ka dhacday magaaladani Mombasa. Ayaa munaasabad lagu maamuusayay islamarkaana abaalmarin lagu siinayay waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah culamadiinka magaalada Mombasa, waalidiintooda iyo weliba sidoo kale marti sharaf kale oo lagu martiqaaday. Ardadani ayaa halkani waxay kusoo bandhigeen qaar ka mid ah waxyaabihii madrasadana lagu baray.
جواب: عدد سور القرآن الكريم 114 سورة.
Sheekh Yaxya Aadam, maamulaha guud ee madrasadani, ayaa munaasabadda markay dhamaatay kadib waxa uu si gaar ah ula hadlay warbaahinta Star.
Allah ayaa ku mahadsan, annaga awood ma lihin. Madarasadiina haddii wax yar taariikhdeeda aan maaragtay in wax inkaga sheega, waxaa la asaasay bisha shanaad 2012 maaragtay, waxaana ka qalin jabisay arday ku dhowaad ilaa 300 iyo kasii koro. Marka Ilaah baa mahad iskale, Allah ayaan ku shukrinaynaa.
Qaar ka mid ah waalidiinta ardadooda ay munaasabadan ka qayb galeen ayaa iyaguna waxa ay muujiyeen shucuurtooda.
Oo sanadkii dhammaadkiisa ah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, carruurtii ayaa Qur-aanka noo dhammeeyeen. Xaflad fiican ayaan dhigannay. Ilmihii Qur-aanka number 1, 2, 3 qaatay waa alaa waxay u baahnaayeen waa la siiyey, certificateshooda ayaa la siiyey.
Wallaahi dadaal badan, dadaal badana maamooyinka looga baahan yahay, maxaa yeele haddii annaga aanu dadaalin ilmaheena waxba ma noqdeen. Marka inaan annaga dadaalka aan badinaa waaye ku ahaan hooyada ayaa aad loogu baahan yahay in ay dadaasho.
Xaafiladani ayaa waxay ku dhammaatay jawi aad u sarreeya, iyadoona kasoo qaybgalayaashii halkani oo isugu jiray waalidiin iyo marti sharafa ay wejiyadooda ka muuqatay farxad aad u sarreysa, iyagoona ugu baaqay waalidiinta inay sii xoojiyaan barashada carruurtooda Qur-aanka Kariimka. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.